Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ee ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa kulan la qaatay wasiirka wasaaradda ganacsiga dalkaasi Kenya Mudane Peter Munya. Kulankan oo qaatay saacado badan ayaa waxaa lagaga wada hadlay xoojinta xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya dalalka Somaliland iyo Kenya, iyadoo oo dowladda Kenya ay xiiseynayso xiriirka ganacsi ee la yeelanayso Somaliland. Mudane Peter Munya ayaa kala hadlay wafdiga Somaliland muhiimadda dalka Kenya ay u leedahay ganacsiga ee la yeelanayso Somaliland. Geesta kale, wafdiga ka socday Somaliland ayaa halkaasi ugu soo bandhigay wasiirka fursadaha ganacsi iyo maalgashi ee ka bannaan dalka Somaliland waqti xaadirkan, waxaana wafdiga ka socda Somaliland ay wasiirka ganacsiga dalkaasi Kenya ay u sheegeen xukuumadda Somaliland ay soo dhoweynayso maalgashi iyo xiriirka ganacsi ee la yeelanayso dalka Kenya. Ugu dambeyntii waxay labada dhinac isla afgarteen xoojinta cilaaqaadka wadamada Kenya iyo Somaliland. Kulankani uu wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda uu la qaadanayay wasiirka ganacsiga dalkaasi Kenya Peter Munya ayaa waxaa ku wehelinayay wasiirka wasaaradda ganacsiga, dalxiiska iyo warshadaha Maxamuud Xasan Saajin, wasiirka macdanta iyo tamarta Jaamac Maxamuud Cigaal iyo safiirka Somaliland u fadhiya dalka Kenya Ambassador Baashe Cawil iyo ku-xigeenkiisa Nagiib Cabdilaahi Colaad, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV.